Labadan marka muuqaal differencegooda iyo muxuu AJ sawirkan hoos uga saaray, bal aynu in yar fiirino. Markii aad fiiriso, kan sawir baa la saaray, laakiin kan sawir lama saarin. Midka aan sawirka la saarin markii aynu u fiirsano, ninkan markii aad wejigiisa fiiriso, hoos gacanta ayuu fiirinaya. Gacantiisa markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa gacantu inay suulka ka go-an tahay. Si fiican halkaygu dhagaysta. Sawir ninkan kore muuqaalkiisa markii aad fiiriso, gacantiisa ayuu fiirinayaa. Gacantana markii aad soo dhaweyso, waxaad arkaysaa asaguna isla fartii inuu ka go-an yahay. Keliya videogii ayaa la wareejiyey, gacantiibaa xagga martay, xagga jirtay, laakiin gacantuu fiirinayaa. Cuqdad gacmeedba meesha ku jirta. Haddaba ninkan walaalkii la leeyahay, asaguna ma farta ayuu go-an yahay baan ka wadaa? Ma reer fareyba ayagoo dhanba? Asaga ma fartuu go-an yahay? Walaalkii ma fartuu go-an yahay? Maamada qarsoonoo leeyahay waa hooyada, waa hooyadiisna talo, asagoo ma fartay ka go-anta? Maxay tahay arrintaas? Si kale haddaan idinkugu dhigo, muuqaalkanu waa AI video wey. This is artificial intelligence video wey. Ma ahan video dhab ah, waa video la sameeyey. Isla qofkan taagana waa asagii, qofkan hooseeyo fadhiyana waa asagii. Keliya xoogaa yar baa featureska wejiga la kala bedela.
Annaga ummadda Soomaaliyeed haddaan nahnay AJ Family, waxaa leenahna walaal macaan, reerkaaga usoo laabo, ayagaa ku anfacaya adduun iyo aakhiro. Hooyadaa ka duceyso inta ay nooshahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha ku xiran YouTube-keena Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada, meel baa naga daawanaysiin mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba qurux badan. Aad iyo aad ayaa idin salaamaya meel baa joogtiin oo naga daawanaysiin. Waa mar kale iyo walaashiin iyo muuqaal kaloo cusub. Hadduu Ilaahay yiraahdo, maanta waxaan idiin wadaa video aan idiin soo dayn doonaa insha Allahu tacaala. Labada meel meel aan soo saari doonaa. Weli arrinkii ayaa socda ee AJ Family, mafahanteen? Waa hadda ka hor ayaa horna aan kasoo hadlay berye ka hor, welina wuu socdaa. Sheekada ma dhammaan, waa sii qabto dheeraatay. Arrimo badan bay furfurtay, waxyaalo kala badan bay furfurtay. Arrintii waa la yaaban yahay. Marka channelka haddaa ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka noo saarto. Haddaa hore noola joogi jirtana, aada iyo aada u mahadsan tahay. Shari shaydaanka Allah naga xijaabo, shaydaanka kan gurguurta iyo kan socda ee loo jeedaba intaba Allah naga xijaabo. Soo dhawaada aan leeyahay walaalahayga qaaliga ah, meel walba iga daawanaysiin. Waa walaashiinii, waa anigii, waa idin soo noqday, waa idin soo noqday. Soo dhawaada. Arrinta AJ Family waxaa timid in AJ Family laba qofood iska soo dhigo, laba qofood iska soo dhigo AJ Family. Waa midda lala yaaban yahay ee la yiri maxaa lagu sameeyey. Waxaa jira social mediaha waxyaalo badan, siyaabo badan loo isticmaalo, wax badan oo maxaa la yiraahdaa, wax haddaa raadisid waa helay, ma fahanteen? Programyo badan social mediaha, kuwa aa wax ka qabsan kartid, kuwa maxaa la yiraahdaa ood aada rabtid inaa wax kale, wax badan, wax badan, wax badan aa jiraa, ma fahanteen? Marka programyadaas program kamid ah ayuu isticmaalay AJ Family. Hadduu isticmaalay, walaalow macaanow, reerkaagii baa ku rabaa baan leenahna anaga. Reerkaagii u laabo. Reerka aad ka cararaysid waa reer Ilaahay ka taxadiro subxaana watacaala oo maasha Allah tabaaraka Allah ah. Ninka la yiraahdo Daahir Calasowna halkaas wuxuu u fadhiyaa ummadda Soomaaliyeed in uu wax u qabto, ma fahanteen? Waxqabadka ummadda Soomaaliyeed oo halkaas u fadhiyaa Daahir Calasow. Waa nin had social media soo gala maaha Daahir Calasow. Daahir Calasow social media hadda ma soo gelin, beri hore, beri hore oo soo gala, ma fahanteen? Marka waxyaalaha oo keen Daahir Calasow, waxyaalo oo jiri way iskaga jiraan oo waali ah, laakiin sheekadan hadda see u socoto oo Daahir Calasow u wado waa sheeko jidkeedi saaran, sheeko jidkeedi saaran waay. Markaa kuleeyahay sheeko jidkeedi saaran waay, waa wax sax ah ee jiro. Ha, waa wax sax ah. Ha, marka Daahir Calasow waxaan leenahnay habe iska dhib badnaadee, habe iska shido badnaadee, laakiin Daahir Calasow meeshoo galo way galanta, meesha oo galo way galanta, mafahanti? Haddaa kun war aa ka sheegtid iyo haddaa waxba aada ka sheegin, asiga waa iskugu mid. Daahir Cabdulle Calasow ka yahay ya Daahir Cabdulle Calasow oo sheekadaas ka yahay. Waxaas uma joojiyo, ma qoro waxyaalaha qaar, mana qoro, mana akriyo Daahir markuu arko, mafahanta? Marka Daahir waxaan leenahnay hooshaan in aad gabagabaysid oo booskeeda dhigtid oo meesha loogu talagalay aad dhigtid baan kaa rabnaa. Haa, meeshii loogu talagalay inaad dhigtaan kaa rabnaa. Cunugan, ninkan cunug ma dhihi kariye, ninkan weyn, Ilaah baa weyn waaxidahe. Hooyadiis inuu ka orda maha saacada, waa qalad. Inuu hooyadiis saacadan ka ordaa qalad waaye, qalad weyn waa. Haa, hooyadiis waa inuu ogaadaa, waa inuu raadiyaa, waa inuu raaligelin siiyaa maamadii, ma fahanteen? Ya oo reerkiisa raadsadaa. Marka waxaa idin gelayaa sheekadii iyo wixii sida loo keena idin gelaa, ma fahanteen? Waxaa jiraa la yiri waxa oo keenay AJ Family waxaa lagu sameeyaa la yiri editing, geed magac lagu sheegayo waa jiro, hebelow IT hebelow aa la dhahay, ma fahanteen? Kiibaa waxaa la yiri wuu laba qof iskaga soo dhigay AJ, laba qof, waa laba qof uu iskaga soo dhigay, laba qof buu iskaga soo dhigay. Mar waxaa la yiri farta way go-an tahay, mar waxaa la yiri farta ma go-no. Ya marka fiidiyoyadan lala daawada ee AJ Family laga keenay oo asiga oo soo sameeyey oo uu kusoo sameeyey, maxaa la yiraahdaa, waa idin sheegay social media programyo badan oo lagu isticmaalaa jiro. Marka daawasho wacan, wiilka muxuu ka leeyahay AJ Family? Daawasho wacan, waa isku soo noqonaynaa.
Muuqaalkan kooban waxaan doonayaa inaan kaga hadlo waa qof ma qofka ninkan la sawiran, ma walaalkiiba, min adeerkiiba, ma qaraabadiisa, ma saaxiibkiiba? Waa kuma qofkan la wareejinayo, dadkana loo sheegayo inay yihiin laba qof oo walaalo ah? Si aynu bal arrintan u fahno, bal wax yar aan dib idiin celiyo si aad u fahantaan goorta ninkan ay ku dhalatay inuu bal keeno qof walaalkii ah. Muuqaal ka mid a muuqaaladii ugu dambeeyey oo aan kusoo bandhigayay xogaha ninkan la xiriira ayaa waxaan kaga hadlayay asaga iyo hooyadii iyo qaraabadiisa uu ka dhuumanayo siday markaa isugu eg yihiin. Waxaan idiin sheegay inay wejiga xoog isaga eg yihiin, isla markaasna aysan cid walba isku ekaan karinin ilaa ay dadooda dhashay maahane. Wuxuu intaa ka dambeeyey AJ waxaa kusoo dhacday fikrada sideed ku heshaa bal qof ku eg oo aad u tiraahdo waa walaalkay, oo markaa ummadda qaar badan oo ka mid ah lagu jahwareeriyo. Kadibna wuxuu qaybiyey muuqaalkan, waxaana loo qaybiyey dad badan oo asaga taageerayaashiisa iyo asxaabtiisa ah. Xoogaa kadibna asaguna wuxuu soo geliyey isla muuqaalkii ayuu soo geliyey, laakiin kuma uusan soo qorinin waa walaalkay, afkiisana wuu ka dhowra, waayo waa arrin mar walbaba uu fahmi karayay inaan keeni karaya arrintaas. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan aada ugu fiirsay bal muuqaalkan iyo labadaa nin. Labada muuqaal markii aad fiiriso way kala duwan yihiin. Midka asagu soo geliyey qaybtan hoose oo dambe waxaa laga saaray sawir, laakiin kuwa asxaabta ay wareejinayaan oo markii hore gacantiisa ka baxay uu bixiyey, Facebooka iyo YouTube-kana galay iyo Twitterkaba iyo TikTokaba, dhammaantood ma ay lahan sawirkan asagu markaa u saaray. Labadan marka muuqaal differencigooda iyo muxuu AJ sawirkan hoos uga saaray, bal aynu in yar fiirino. Markii aad fiiriso, kan sawir baa la saaray, laakiin kan sawir lama saarin. Midka aan sawirka la saarin markii aynu u fiirsano, ninkan markii aad wejigiisa fiiriso, hoos gacanta ayuu fiirinaya. Gacantiisa markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa gacantu inay suulka ka go-an tahay. Si fiican halkaygu dhagaysta. Sawir ninkan kore muuqaalkiisa markii aad fiiriso, gacantiisa ayuu fiirinayaa. Gacantana markii aad soo dhaweyso, waxaad arkaysaa asaguna isla fartii inuu ka go-an yahay. Keliya videogii ayaa la wareejiyey, gacantiibaa xagga martay, xagga jirtay, laakiin gacantuu fiirinayaa. Cuqdad gacmeedba meesha ku jirta. Haddaba ninkan walaalkii la leeyahay, asaguna ma farta ayuu go-an yahay baan ka wadaa? Ma reer fareyba ayagoo dhanba? Asaga ma fartuu go-an yahay? Walaalkii ma fartuu go-an yahay? Maamada qarsoonoo leeyahay waa hooyada, waa hooyadiisna, talow asaguna ma fartay ka go-anta? Maxay tahay arrintaas? Si kale haddaan idinkugu dhigo, muuqaalkanu waa AI video wey. This is artificial intelligence video wey, ma ahan video dhab ah.
Waa video la sameeyey. Isla qofkan taaganna waa asagii, qofkan hooseeyo fadhiyana waa asagii. Keliya xoogaa yar baa featureska wejiga la kala bedela. Waxaa jira program aada caan u ah maalmihii lasoo dhaafayna dunida oo dhan ba qabsaday, labadii sano hadda ugu dambeysay dunida qabsaday, oo la yidhaahdo AI twin la yidhaahdo. Isagaasaana lagu sameeyey. Tusaale oo kale, labadaa nin ee arkaysaan ee warbaahinta fadhiya ee wada hadlaya waa isku hal nin, laakiin waa AI twin, laakiin wejiga iyo timaha xoogaa baa la kala bedela. Markii aad fiirisaan labadaa nin ee isku soo horjeeda ee qaylinaya, ayaguna video ay sameynayaan sidii laba qofoo murmaysa, laakiin waa hal nin, waa AI twin wey. Markii aad fiiriso gabdhahan kaleeto, ayaguna xoogaa yar baa wejigooda udhexeeya la sameeyey, ayaguna waa AI twin wey. Labadaa ninna meesha saarana ayaguna waa AI twin. Ma jiro qof kale oo meeshan ku jira oo walaal ah. Ciddii loo sheegana waa cidaan waxba garan karinin ama programkan aan doonaynin inay si cadaalada ay markaa u fiiriyaan. Ninkaanu marka wax walba uu hooyadii uu kaga dhuuman karayo wuu sameynayaa, laakiin wax walba oo macluumaad ah oo arrintan ku saabsan maalinba biiskii aan helno miiska ayaan soo saari doonaa, laakiin waxaan wadi doonaa hadba information walba oo aynu soo helnay. Waxaana rabaa muuqaalkan inaan kugu xaqiijiyo qof walaalkiya ma jiro. Qofkan waa AI twin. Asaguna sababta uu coverkan u saaray, farta ayuu gadaal ka arkay markii uu muuqaalku baxay. Waxaa maqli jira haddii xaqa afka la qabta feeruhu ka dilaacaa. Muuqaalkan markii uu bixiyey oo uu galay TikToka kabacdi ayuu arkay in fartii la arkayo. Muuqaalkii asagu uu soo geliyey marka uu isleeyahay dadku way arkayaan, xoog baa loo daawan doonaa, wuxuu saaray cover farta lagu qarinaya ayuu saaray, waayo wuu fahmayaa inaan soo fahmi doono. Laakiin si walba u qariyaba xaqa bannaanka ayuu imaanayaa, annaguna waynu qodi doonaa macluumaad walba oo aynu ka heli doono. Aad baan idiin salaamaya meel walboo joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba.